Dadweynaha ku dhaqan waddanka Jabuuti oo ah dal istaraatiiji oo ku yaala Geeska Afrika ayaa waxay maanta u dareereen codbixinta doorashada madaxtinimo ee dalkaasi oo ay ku tartamayaan madaxweynaha xilka haya Ismaaciil Cumar Geele iyo nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada qalabka sida, islamarkaana ah ganacsade oo si madax bannaan ugu tartamaya madaxtinimada waddankaasi. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waddanka Jabuuti maanta waxaa looga dareeray codbixinta oo ka bilaabantay dalkaasi. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo doonaya in dadka reer Jabuuti ay markii shanaad doortaan ayaa codka ka dhiibtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi, kadib toddobaadyo kala duwan oo ay dadweynaha reer Jabuuti isu soo baxyo sameeyeen, kuwaasi oo madaxweynaha iyo weliba musharaxa la tartamayaaba ay dadka ku weydiisanayeen inay codka siiyaan doorashada maanta loo dareeray. Kormeeraha doorashada ee ka socday ergada Jaamacadda Carabta Muniir Alfasi ayaa wakaaladda wararka AFP waxa ay ka soo xigatay inuu sheegay in wax waliba ay si wanaagsan u socdaan xilligan ay codbixintu waddankaasi ka socoto. In ka badan 200,000 oo codbixiyayaal ah ayaa la filayaa inay doorashada maanta codkooda dhiibteen, taasoo goobaha codbixintana lasoo xidhay 7dii fiidnimo. Madaxweyne Geelle ayaa dalkaasi hogaaminayay muddo 22 sannadood ah. Madaxweyne Geelle ayaa sidoo kalena loo saadaalinayaa inuu mar kale ku guuleysto cod caqlabiyada markiisa shanaad ee uu isu soo sharaxay madaxtinimada waddankaasi. Ninka keliya ee la tartamaya ayaa ah sarkaal caan ah oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada oo noqday ganacsade Sakariya Ismaaciil Faarax, kaasi oo ah murashax madax bannaan oo doorashada kula hirdamaya madaxweynaha waddanka Jabuuti oo ah waddanka ugu yar bariga Afrika ayaa waddan istaraatiiji ah oo ay ku nool yihiin dad ka yar 1 milyan oo qof, waxaanuu martigeliyaa saldhigyo militari oo ay ku leeyihiin quwadaha adduunka sida wadamada Maraykanka, Shiinaha, Jabaan iyo weliba dalal kale. Waana marinka ugu weyn ee dhinaca badda ee ay badeecooyinka iyo agabyada kala duwani u maraan dalka Itoobiya oo ah dal dadkiisu ka badan yihiin 100 milyan, islamarkaana bilaabada. Doorashadan ayaa la filayaa in natiijada lagu dhawaaqo maalmaha soo socda. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable.